Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 206aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa: magangelyo siyaasadeed waxay ahayd mid loo sameeyey markeedii hore in lagu badbaadiyo dadyowga u dhashay dalal kale, dowladahooduna ay dhibaato ku hayaan, haddii ay noqon lahaayeen dadka boqortooyooyinka iyo madaxda ah iyo kuwa kale ganacsiga horumarka weyn ka sameeyey, dowladahooduna ay dhibaatooyin waaweyn ku hayaan. Sidaa darteedna dowladda dowladaha deriska la ahi waxay siin jireen magangelyo siyaasadeed, balse xilliyadan dambe dowladuhu waxay u bixiyaan magangelyada siyaasadeed iyagoo isku xumaynaya. Waxaynuna ku xusi karnaa ninkii iska lahaa wakaaladii wararka ee WikiLeaks ee dacaayadaha ka faafin jirtay madaxda iyo dowladaha adduunka ee 7da sannadood ku jiray safaaradda Ecuador ee London. Sidoo kale waxaa jira Edward Snowden oo ahaa nin Maraykan oo ka shaqaynaya hay-adda amniga qaranka dalka Maraykanka, haatanna magangelyo siyaasadeed ku degan dalka Ruushka. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa dowladaha Ruushka iyo Maraykanku inay yihiin kuwo iscolaadiya, haatanna magangelyooyinkaas siyaasadeed loo adeegsado qaab siyaasadeed iyo isku xumayn. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawade, safaaradaha ay dowladuhu ku leeyihiin dalalka kale caasimadahooda ma kuwo hanti qaran ahbaa oo dowladdaasu ay iska leedahay, mise waa guryo ay ka kiraystaan dalka ay martida u yihiin? Fadlan daawada, jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Yukraaniyiintu weli waxay sheegeen inay ku mashquulsan yihiin ururinta xabaalo wadareedyo laga helay bariga dalka, gaar ahaan gobolka Kharkiv. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay sheegeen inay hal xabaalo ka heleen 400 oo meydada. Haatanna waxay sheegeen weli inay ku howlan yihiin gebi ahaanba xabaalo wadareedyada inay ka baaraan tuulooyinkii kala duwanaa ay haysteen Ruushku. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay inaan weli la odhan karin Yukraaniyiintu inay guulaysteen, dagaalkuna uu yahay mid bilow hadda, dowladaha reer galbeedkaana ay ku xidhan tahay hadba guusha Yukraaniyiintu ay dagaalka ka soo hoyi karaan. Arrinkan ayuu ka waday madaxweynaha Yukraaniyiintu in looga fadhiyo dowladaha reer galbeedka inay la soo gaaraan dalka hubayn aada u badan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin markeedii ugu horreysay waxa uu ka hadlay guusha ay sheegteen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin, isagoo dhoolo caddayn ku bilaabay jawaabtiisa, in ciidamada Ruushku ay uga soo baxeen gobolka Kharkiv istaraatiijiyad dowladdiisu ay qaadatay. Waxaase uga digay ciidamada Yukraaniyiinta ah haddii ay howlgalladooda sii wadaan inay ciidamada Ruushka ka jawaabi doonaan. Dowladda Ukraine weli waxay sii wadaa dagaaladii ay ku dooneysay inay gebi ahaanba gobolka Kharkiv gacanteeda ku soo celiso. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan ciidamada Ruushka inay isku urursadeen galbeedka webiga Oskil, halkaasoo ay ka ilaashanayaan tuulada cusub ee saadku u soo marayo ee Safatof. Madaxa ugu sarreeyay dowladda Ruushku ay ka samaysay gobolka Kharkiv, Vitali Ganchev, waxa uu sheegay inaan ilaa iyo hadda ciidamada Ruushka aanay bilaabin weerarkii ay dib ugu qaban lahaayeen gebi ahaanba gobolka Kharkiv. Waxaase uu sheegay Qaramada Midoobay qoraalka ay ka soo saartay in ciidamada Ruushku intii ay ku sugnaayeen gobolkaasay galeen dembiye ka dhana bini'aadanimada uu yahay mid aanay waxba ka jirin, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwa iyagu islaaya. Ugu dambeyn, dowladaha reer galbeedka waxay sheegayaan cunaqabataynihii kala duwanaa ay saarayeen dalka Ruushka inay u muuqdaan kuwa haatan shaqaynaya. Warbixin ka soo baxday gaashaanbuurta NATO waxaa lagu sheegay dowladda Ruushku inaanay haatan samayn karin hubabka noocyadooda casriga ah, balse warbixinta waxay NATO ku sheegtay weli inay dowladda Ruushku sii samayn karto hubay ku dagaalanto oo aan casri ahayn. Dowladda Ruushka ayaa iyadoo horeba u diiday inay shaqaysay cunaqabateynihii kala duwanaa ee dowladaha reer galbeedka saarayeen wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad ee sanadkan, oo ahayd maalintii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka ahi gudaha u galeen dalka Ukraine. Sida ay sheegtay dowladda Ruushkuna, marar badan dadka Ruushka ee ku nool dalkaas ma dareemin wax cunaqabatayn ah. Nolol maalmeedka dadka Ruushkaana waxay sheegtay dowladoodu marar badan inay u socdaan sidii ay hore u ahaan jireen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la kulmayay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi Waxa uu ballan qaaday dowladdiisu inay diyaar u tahay inay soo gebagabayso gebi ahaanba dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku qarniga lagu jiro inaanu ahayn qarni la dagaalamo, ee uu sheegay inuu yahay mid looga baahan yahay diblomaasiyaddu inay shaqayso guulaysatana. Waxa uu sheegay Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa diidan wadahadal in lagu soo afjaro xaaladda, aaminana qorigooda. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu dareensan yahay dowladaha Ruushka iyo Hindiya inay ka welwelayaan xaaladda dalka Ukraine. Waxaana uga mahad celiyey dowladda Hindiya go'aankii geesinimada lahaa oo ay qaadatay kadib markii ay diiday inay wax cunaqabatayna saarto dalka Ruushka, iyadoo dowladaha reer galbeedka ay marar badan ku cadaadinayeen dowladda inay u hoggaansato cunaqabatayntaas. Taa beddelkeedana dowladda Hindiya waxayba la saxeexatay Ruushka heshiisyo cusub ay tabartiisa kaga iibsanayso. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay dowladaha adduunka in looga baahan yahay inay dowladda Ruushka u diiwaangeliyaan inay tahay dowlad taageerta argagixisada. Madaxweynahaas ayaa labadii bilood ee u dambeysayba ku celcelinaya codsigan, dowladaha adduunku si dheg jalaq waa uga siin waayeen. Ankee waxaa arrintaa ka hortimid dowladda uu madaxweynaha ka yahay Joe Biden ee Maraykanka. Dhibaataduse maalinba maalinta ka dambaysa waa mid kusii badanaysa dowladihii ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee Ruushku odaga u ahaa. Dowladaha Kirgistan iyo Tajikistan ayaa ku dagaalamaya soodinta dalalkooda dhul ay isku hayaan, waxaana maalinimada maanta ay ku geeriyooday halkaa 24 ka mid ah ciidamadii dagaalamayey. Dowladaha Midowga Sofiyeeti oo ahaa kuwo ku kala yaala bariga qaaradda Yurub iyo bartamaha qaaradda Aasiya ayaan haddeer xasiloonayn. Waxayna dowladda Ruushku caan ku ahayd markay dagaalo noocaana ka dhex dhacaan dowladahaas inay iyadu noqoto tan u garqaada markana soo gebagabaysa. Haatanse maadaama ay ku mashquulsan tahay iyadii gudaha dalka Ukraine, dalalkaas waa kuwo isu helay xilli wanaagsan oo ay dagaalami karaan. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay ayay soodinta dalalkooda ku dagaalameen dalalka Armeniya iyo Azerbaijan oo labaduba ah dalal ka mid ahaa Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka hortegi jiray. Waxaad dareemaysaa gebi ahaanba Midowgii Sofiyeeti hore inuu haatan yahay mid ololaya, inta kalena cunaqabatayno iyo colaado la saadaalinayo ay ka buuxaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 206aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Daawada muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid horey kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.